Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi cabdihi wa rasuulih wcala aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii markaynu hoos u gallay saddexaad, guud ahaana aan rajaynayo toddoba inay tahay, aan kaga hadlaynay kufriyaadka Kishki, Cabdulqaadir Kishki. Masaladii waxaan ku jirnay rajmiga, qofkii isagoo horey guur u soo maray iyo gogol xalaala haddana gogol dhaafay, shuruudihii kale haddii laga helo xaddiisa sharciga ah inay rajmi tahay ee uu mudan yahay sharci ahaan. Waxaanu ka soo hadalnay axaadiid inay mutawaatir tahay, 38 saxaabi iyo 11 taabici baynu keennay, culimmaduna isku raacsan yihiin inay mutawaatir tahay baynu keennay. Shardigii baatilka ahaa ee wax kama jiraanka ee casiiska uu qabsadayna waynu keennay. Xalaqadii xigtay waxaynu kaga hadalnay culimmadu xukun ahaan inay masalada ku ijmaaceen laga soo bilaabo saxaabadii nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Wixii intaa kadib docokayaadhka aanuusan wax ka soo qaad lahayn. Waxaa kaloon soo marnay xalaqadii labaad ijmaaca kadib dadka loo tiiriyey inay khilaafeen ee la doonayo masaladu masale muslimiintu ku kala aragti duwan yihiin inay tahay. Daa'ifada ama kooxdii ugu horreysay oo ka mid ah khawaarijta oo Azaariqa magacooda la yidhahdo, iyagoo loo tiiriyay Naafic ibn Al-Azraq. Waanan soo guurinay culimmadii ama la noolayd sida Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah, oo Naafic ninkuu su-aalaha weydiiyeyna ahaa ee xogta ka hayay. Naafic Ibn Azraq markii isaga iyo kooxdiisii dagaalada ay ku baabi'eenna kadib sii noolaa, iyo aqwaashii culimmada kale ay ka yidhaahdeen azaariqadu ay ku muteen xukumka ay diideen ay beeniyeen wixii ay ku muteen waynu soo marnay, iyo qaybo kale caqaa'idooda ka mid a. Waxaynu u ballansanayn xalaqadan xigta inaan khilaafka muctasilada ka hadalno ee loo tiiriyey dad muslimiinta ka mid ahoo muctasile la yidhaahdo ayaa khilaafay oo masaladii ijmaac ma aha la yidhi. Muctasila waa daa'ifa ama koox lagu tiriya firaqa ama kooxaha muslimiinta, bilowgoodana uu ahaa raggii Xasan Al-Basri ardaydiisa qayb ka mid ahayd, walow iyagu ay diidan yihiin oy saxaabo tirsanayaan. Waa madhab gees u taagan, kutub buu leeyahay, rag isaga rijaashiisii oo culimmadiisii ah buu leeyahay, taariikhdiisa gaarka uu leeyahay. Qeexidda inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan horudhac kaa siiya saddex arrimood oo khuseeya mas'aladan waxay muctasiladu ka qabaan. Masalada koowaad, ijmaacu xujo ma yahay mise ma aha? Waxay muslimiintu isku raacaan ama saxaabada nabiga ku ijmaaceen ma waajib baa in la raaco oo isagaa diina mise waa la khilaafi karaa? Muctasiladu waxay u badan yihiin inay waajib tahay in la raaco oon la khilaafi karin. Walidaalika koox yar oon arki doonno mas'aladan kooxda khilaaftay ayaa diiday, oo Nadaam iyo dadkii isaga raacsanaa. Haddaba ijmaacaas Abulmacaali Aljuwayni fi lburhaan, Alburhaan fi usuuli ilfiqh, juska koowaad 261 wuxuu ku leeyahay waxay firaqa waxgalka iyo qiimalaha wax tixgelintani ku tageen oo madaahibta muslimiinta kala duwana ijmaaca wixii la isku raaca, wixii sharciga samciyaadka, waxaa la yidhahdaa samciyaad, wixii sharciga la soo guuriyey aayad iyo xadiid iyo xukunka saasoo kaleetaan caqli ahayn inuu xujo yahay. Qofkii ugu horreeyey oo ku dhawaaqa ama caddaysta inuu khilaafsan yahay oosan arrintaa qabin oosan raacayninna Nadaam buu ahaa.
Mar labaad kitaabkiisa Atalkhiis fii usuuli ilfiqi wuxuu ku leeyahay juska saddexaad safxada 7aad, waxaad ogaataa ui dadku madaahib kala duwan bay ka qabaan ijmaaca. Dabcan masaa'ilkiisa kala duwan marka laga hadlo wey. Nadaam wuxuu qabaa buu yihi xujo maaha ummaddu hadday wax isku raacdo, wuu wada khaldami karaa. Walam yusbaq huwa ilaa hada alkhilaafi, khilaafka uu dadka baalmaray cid ugu horraysayna ma jirto. Fa awalu man ankara alijmaaca anadaam, ijmaac waxdiida nadaam baa ugu horreeyey. Haddaba muctasilada kale ijmaaca way qabaan haddiiba la xaqiijiyo in masaladan laysku raacay inaan la khilaafi karin. Qodobka labaad, waxaan soo marray xadiidu mutawaatir inay tahay. Jamhuurta muctasiladu say u badan yihiin xadiidka iyo khabarka mutawaatirka ah inuu xujo yahay bay qabaan oo aan la khilaafi karin, marka laga reebo nadaam iyo kooxda raacsanaa. Khabarkan xadiida rajmigan inay mutawaatir tahay waan soo marnay. Arrintaa waxaa sheegay Abulxuseyn Albasri Almuctasili kitaabkiisa Almuctamad juska labaad safxada 93aad buu arrintaa ku sheegay. Qodobka saddexaad ee tahay inaad ogaato, jamaahiirta iyo intay u badan yihiin muctasiladu waxay qabaan xadiidka xataa aaxaad hadduu yahay oo masaladu fiqhi iyo axkaamay tahay inaan caqiide ahayn inuu xujo yahay isagana oon la khilaafi karin. Saa darteed rajmigu xataa qofka iyaga ka mid ahee aan tawaaturka iyo mutawaatirnimada aan ogeyn, maadaama masaa'il furuuca ay tahay oon caqiide rajmigu aynan ahayn, way qabaan qaacidadoodu in la qaato oo xukun sharcigu yahay bay keenaysaa. Saddexdaa qadiyadood saddexdaba nadaam baa ku diiday. Khabarulwaaxid filfuruuc inuu waajib yahay waa diiday, mutawaatirka in la raaca inay waajib tahayna waa diiday, ijmaacu inuu xujo yahay oo xaq yahayna waa diiday. Sidaa isagiyo iyagu ay u kala baxeen aynu eegno masalada rajmiga maxay ka qabaan. Marar badan waxaa arkaysaa muctasila qabta muctasila ama qayb muctasilada qabta in lagu yidhaahdo. Haddaynu raggii kibaarta waaweynaa ee muctasilada uun ragga ugu aqoonta badanaha aynu dib ugu laabanno, waxaynu helaynaa iyagoo xukunka rajmigu inuu sax yahay oo diintu saa tahay oo sharcigii Nebi Maxamed laga dhaxlay sal slam sidaas yahay iyagoo qorayaan helaynaa. Tusaale baan kuu soo qaado, maadaama saddexday qabeen. Ninka la yidhaahdo Azamakhshari tafsiirkiisa Kashaaf juska saddexaad 209 ayuu kaga hadlay masaladan. Wuxuu yidhi haddii aad tidhaahdo, markuu rajmiga ka soo hadlay, dhammaan dadka zinaystee rag iyo dumar ah ma saasaa xukunkoodu mise maaha? Azaaniyatu wazaani buu ka hadlayaa, ma jildi baa? Wuxuu yidhi waxaan ku leeyahay maya, ee waa xukumka jaldigu waa xukuma shaabuuggu waa qofka aan horay u guursanin. Fa ina almuxsana xukmuhu rajmu, qofka horey xalaal u soo maray guur xukunkiisu waa rajmi iyo dhagax. Waa Maxamuud ibni Cumar Almuctasili Alkashaaf tafsiirka Qur-aanka wey. Mar labaad juska saddexaad 518 aayat rajmi suurat Laxzaab markuu soo gaaray ashaykhu washaykhatu iyo wuxuu ka soo guuriyey ariiqii aan horey usoo tilmaamnay min xadiidi Ubay bni Kacab, Cumar ma keenin. Markaasuu wuxuu leeyahay araada Ubayun radia allaahu canhu, Ubay wuxuu ula jeedaa ana dalika min jumlati maa nusikha min alqur'aan, qur-aanka alfaadiisa la nasakhay bay ka mid tahay. Inay aayad lafdigeeda la nasakhay ahaydna waa qiraya, xukumku inuu rajmi yahayna halkii hore ku sheegay. Idan waa qofkii koowaad. Qofka labaad shaykhu lmuctasila oo Shaafici ahaa oo Alqaadi Cabdiljabaar la yidhahdo oo qaadi alqudaad muctasilada ay u yaqaanaan, usuusha muctasilada ninka qoray ahaa, mar wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa Tabaqaat almuctasila, taariikhdii raggii muctasilada iyo heerarkay soo martay, safxada 186, jamac ijmaacu inuu xujo yahay buu ku sheegaya. Wuxuu ihi wama aljamaacatu falmuraadu bih ma ijtamacat calayhi alumma. Markii sunnada iyo jamaacada la raaca laleeyahay, jamaaco waxaa looga jeedaa wixii ay ummaddu isku raacday, wa habata dalika min ijmaaciha, ayna sugnaato inuu ijmaac yaho la isku raacay sugnaato.
Ijmac inu xujo yahay saa waa u qabaa. Kitaabka Abulxusein Albasri almuctamadka ahna wuxuu sharxayaa Alcumad fi usuuli lfiqi lilqaadi Cabdiljabaar buu sharxayaa. Masaa'ilkaana way isla wada qabaan wixii aan sharax iyo faahfaahinta Abulxusein uusan ahayn. Abulxusein Albasri isna fuqahadii shaaficiyada ka mid ahaa, Alcumad almuctamad fii sharxi alcumad, juska koobaad 398 wuxuu ku leeyahay, wuxuu kaga hadlayaa xaddu rajmigu inuu xukunka muxsanku inuu rajmi yahay, sunnadana ku sugnaaday. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaa qowluhu azaaniyatu wazaani, ilaahay uu yidhi bayaanan litilka alghaaya, xadda ghaayadaasuu caddeeyey ilaa heerkaas, kaasoo diidaya inuu nasakh yahay. Way diidaysaa, waayo wixii duuduubnaa markii xilligaa la yidhaahdo nasakh waa lagu magacaabaa, waana kalaam fil asmaa'i, asmaadii axkaamta baabkeedii wey. Kadib wuxuu leeyahay uma nabiy sal ly slam nasakha dalika birajmi, nabigu jaldigii waa nasakhay muxsanka, rajmi iyo dhagaxa lagu dilinoo ku nasakhay. Haddii la yidhahdo waxaa lagu nasakhay qur'aan aayad ahayd oo ha shaykhu washaykhatu idaa zanaya, qiila waxaa lagu jawaabayaa qofkaasoo la odhanayaa qur'aan ma ahayn, waxaana ku tusaya Cumar wuxuu yidhi haddaana ka baqaynin dadku inay dhahaan Cumar baa musxafkii ku daray, waan ku sugi lahaa, gees baan kaga qori lahaa, la ahbattu fii xaashiyatihi shaykhu washaykhatu idaa zanaya. Haddii uu qur'aan yahay hadda yahay ama la nasakhay, Cumar saa ma dheheen. Waxaan ogaanay buuri marka ana dalika min sunnati nabiy sal ly slam, sunnatu min annabiy, arrintaasi sunno nabi bay ahayd rajmiga ah. Cumarna wuxuu hadalkan uga jeeday inuu adkeeyo oo arrin aan laga tegi karin inay tahay caddeeyo uga jeeday. Haddii uu ka dooday ashaykhu washaykhatu aayad weeye iyo maaha, wuxuu qirayaa xukumkii rajmiguu qirayaa. Sidoo kale isla kitaabkiisaas juska koowaad 105, 387 iyo juska labaad 341, intaba fiiri, shaashadana way kaaga muuqdaan. Yaa inkiray haddaba qolada rajmiga diiday? Wa-ayo ee muctasilada ka mid a. Aynu dhegaysana Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Ikmaalu lmuclim fii sharxi saxiixi Muslim, juska shanaad 504, wuxuu leey: walam yakhtalif culamaau alamsaari fi jaldi zani albakr bikr wa rajmi zani athayib. Culummada dunida meelaheeda kala duwan joogtay iskuma diidin qofkaan horey u guursanina inuu shaabugu yahay hadduu zinaysto, qofkii guur xalaal iyo gogol xalaala soo marayna inuu yahay dhagax in lagu dilo, ilaa maa dahaba ilayhi alkhawaarij. Khawaarij waxay ku tageen ma ahane, qayb ka midu azaariqaynaya waynu soo marnay. Wa bacdu almuctasilati, iyo muctasilada qayb ka mida, annadaamu wa asxaabu, nadaam iyo asxaabtiisiya, min ibtaali xukmi arajmi, xukmiga rajmiga ma jira inay yidhaahdaan. Labadaa qolaa qabta. Qolada horena khawaarijina waa inay azaariqa yihiin waynu soo marnay, xalaqadii horan kaga soo hadalnay. Halkanna waxaan ka ogaanay qaybta muctasilada ahee qabtaay inay nadaam iyo asxaabtiisa yihiin. Saa darteed laba arrimood baa soo gudbinaya. Nadaam muxuu ahaa? Muxuuse rumaysnaa? Maxayse shakhsiyaddiisu ahayd? Midda labaad, culummadu maxay ka dheheen nadaam? Labadaas. Midda koowaad, horta nadaam magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim ibni Sayaar, Abu Isxaaq Albasri almutakalim, ee cilmulkalaamka iyo jadalka iyo waxaan aad ugu jiray u yaqiinay. Suuqa Basruu ka shaqaysan jiray, baallahan kuulaha ama tusbaxyadoo kaleeta ah buu dunta iyo xarigga la geliyuu ku tixi jiray. Markaasaa lagu magacaabay, halkaasuu magacan ka wadaa nadaam, kii nadmin jiray ee tixi jiray ee bahashaa samayn jiray buu ahaa. Koox waa jirta muctasilada ka mida oo isaga loo tiriyo nadaamiya la yidhaahdo. Wuxuu geeriyooday 221, qaar waxay dhahen 224, qaarna 230 hijradu markay ahayd bay gaadhsiiyeen. Muctasiladana wax badan buu kaga duwanaa. Waxaa ka mid aha wuxuu qabay caqiide ahaan qur'aankan lafdigiisi musxafka ku qorani mucjiz iyo icjaaz maaha, macnihiisa maahane lafdigan waa la samayn karaa. Wuxuu diiday Mucjizaadkii nabiga laga wariyey, wanshaqa alqamaru waa diiday, dhagax baa gacanta nabiga ku tasbiixsaday waa diiday, gacanta nabiga farihiisa dhexdoodee biyo ka burqadee waa diiday. Intaana ma qabin, wuu diidi jiray. Wuxuu kaloo qabay cid Nabi Maxamed aragtay maba jirtaba, laa Abuubakar baan arag, walaa saxaabaan arag, walaa lama arki karo. Intaa keliya maaha, wax bini aadam weligii dad bini aadam arkay ma jiraan buu leeyahay. Muxuu ka wadaa? Insaanka aadamuhu waa ay muxuu yahay? Wuxuu leeyahay insaanka aadamuhu waa nafta ee jirkan iyo qoloftan maaha. Nabi Maxamed alayhi slat salaam naftiisaa nabi ahaydee jirkiisu nabi ma ahayn. Madaxiisii iyo indhihiisii iyo dhegihiisii iyo lugihiisii iyo nabi ma ahayn. Nabigu nafta ruuxday ahayd. Saa darteed Nabi Maxamed ruuxdii nabinimadii wax arkay ma jiro. Saa darteed saxaabadii Nabi Maxamed asa Nabi Maxamed ma ina arag, waayo nabigu naftaa nabi ahee jirkiisu nabi ma aha. Wuxuu aad ugu caayi jiray saxaabada oo afarta khulafada ka mid, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ibnu Mascuud, Caaisha. Mid walba waxaa la soo guriyaa wixii uu ku yidhi, aflagaado, duritaan, diin, caytan buu ku samayn jiray. Intaba waa sheegi doonaa meeshaad ka helaysa wixii uu yidhi. Tarjamadiisa markay muctasiladu u tarjameen, Ibn Almurtadi kitaab wuxuu leeyahy nin la yidhahdo Fadaa'il alictizaal wa Tabaqaat almuctasila, fadliga ay leedahay muctasilinimadu iyo darajooyinka raggoodu ay kala lahaayeen, safxada 50aad, iyo Alqaadi Cabdiljabbaar Tabaqaat almuctasila kitaabkiisa 264 waxay ku sheegeen ninka Nadaam la yidhaahdo ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Aljaaxid oo ardaygiisii ahaa kitaabkii Alxayawaan juska 504 isagu wuxuu ku leeyahay wuxuu ahaa nimaan wax sir aba qarin karin, wax kastood u sheegtana wuu sii sheegi jiray. Wuxuuna ugu daraa buu yidhi markaad ku adkaysaad tiraahda ha sheegin, haddii aadan ku adkaynin intuu halmaamo inuusan wixii kaaba sheegin baa dhici jirtay, laakiin haddaad ku adkayso markaasuu la ordi jiro dadka u sheegi jiray. Ibnu Qutayba fii ta'wiili mukhtalif alxadiid 66 ilaa 67 wuxuu ku leeyahay Nadaam waxaanu anagu ku ogaanay shaatiran min ashutaan, faasiq fusaaqda ka mida, ciyaal suuq buu ahaa buu yidhi. Waagu wuxuu u baryi jiray buu isagoo sakhraansan, galabtiina wuxuu ahaan jiray buu isagoo sakhraansan, khamrigu cabbi jiray. Waxaa dembiga iyo habeenkiina khamri iyo maandooriyuu ku soo jeedi jiray, zinada iyo khamrigana u dhex dabaalan jiray. Ciyaal suuq faasiqoo xun buu ahaa. Wuxuu soo guriyey marka gabay uu Nadaam tiriyey, uu leeyahay: maa ziltu aakhudu ruuxa ziqi fii lutafin wa astabiixu daman min gayri majruuxin. Oon weligay maanan daynin inaan ruuxda iyo macnawiyaadka weelka khamriga ka cabayo, dhiig aan dhaawac lahaynna aan bannaysanayo. Dhiig aan dhaawac lahayn ma taqaanaa? Dhiig aan dhaawac lahayn danna laysu qabsanin waa damulbikaara. Wuxuu ka hadlayaa gabdhaha yaryar baan bannaysan jiray furuujta. Xata nhanaytu, ilaa aan soo goto waa yeelay buuri, walii ruuxaani fii jasadi waziqu mutaraxun jismun bilaa ruuxi. Mas'alada nabi lama arki karin waxaa ka soo guuriyey Abubakr Baqilaani kitaabkiisa Tamhiid Alawaa'il safxada 291. Wuxuu leeyahay Nadaam wuxuu sheegtay buu ihi nabiga cidi weligii ma arag, cid aragtayna ma jirto nabiga. Waxaa la arkay buuhi weelkii nabinimadu ay ku jirto shakhsigan muuqda ah, waayo nabigu waa nafta iyo ruuxda, jismigan muuqda iyo jirkiisa nabi maaha, gacmihiisa iyo lugihiisa iyo madaxiisa iyo nabi ma ahayn. Addahabi fi siyar caqaa'idkiisa iyo suluuga dhaqankiisa markuu ka sheekaynayay wuxuu leeyahay wuxuu dhihi jiray Ilaahay awood uma laha naarta inuu jahannamo dad ka soo saaro. Ilaahay jahannamo hadduu doono dad inuu ka saaro ma awoodo. Ilaahay unkanuu abuuray ka fiicanna ma abuuri karin, awood uma lahayn. Waa Siyar Aclaami Nubala juska sideedaad 529 shaashada sida kaga muuqata. Waxaan iri buu yidhi Dahabi ka hadla halkaasoo Qur-aanka iyo caqliga saxda ah Waxay beeninayaan qolyaha Nadaam iyo waxay dheheen, waxayna ka reebayaan cilmi la'aan inay hadlaan. Nadaam ka mid ma ahayn buu leeyahay kuwa cilmiga iyo garashadu ay anfacday ka mid ahayn. Jamaaco badan oo muslimiinta, jamaaco muslimiinta ka midana wayba gaaleeyeen. Qaar waxayba yidhaahdeen muslim markiisii horeba ma ahayn. Diintan baraahamada ee hunduustu ay rumaysan tahay dabaqaadkooda sare ah ee nabiba ma jiro, aakharana laysa soo saari maayuu rumaysnaa, laakiin wuu qarsan jiray. Culamada qaar baa saa tiri. Ragga saa yidhi qaar ka mida waan ku geen doonaa, sida Subkiiyo ragga lamidka. Markay xukunkiisa ka hadlayeen bay qaybtaa dambe ka bilaabatay. Abulmacaali Aljuwayni fi lburhaan, juska labaad, safxada 12 iyo safxada 13, wuxuu ku leeyay ijmaaca waxaa diiday asal ahaanba Nadaam. Wuxuuna sheegay oo yiri ninkii Nadaam ahaa, saxaabadii Nebi Muxamed sal ly slam markay dhaheen ijmaaca ha la raaco, iyagaa dadka ugu yeedho wixii aan ku ijmaacno ha la qaatay dheheen, isku raacno. Waxayna doonayeen in madax laga dhigto iyaga lagu dabafayshanaado. Markaasay dadka u meelmariyeen oy diin uga dhigeen inay waxay iyaga la quman diin ahaan u raacaan dadka. Markaasay waxay rabaan iska xukumeen oon meelay ku dhammaata lahayn. Sharciga asalkiisuna waa in koobanoo la yaqaano, laakiin saxaabadu waxay iyagu rabaan inay diin dadka uga dhigaan bay dheheen, nalama khilaafi kara u dheheen. Hadal waxoogay kadib baa waxaa had arrintaa wax ka yidhi Abulmacaali Aljuwayni, dad Shaafici ahayd, dad usuuli ahayd iyo dad Ashcari ahayd, midkaa dooni noqon. Wamaa dakarahu Nadaam, waxa uu Nadaam sheegay kufrun wa zandaqatu, gaalnimo iyo munaafiqnimo in laysku qarinaya islaamnimo wey, wa muxaawalatu isti'saali qaacidati sharci, sharciga asalka gunta in laga jara isku daya wey. Maxaa yeelay haddii sharcigan Qur-aan iyo sunnaba dadkii saxaabada ee soo xambaaray waxa uu ku hantaatacay lagu sheego, yaa lagu kalsoonaan? Diintanse yaa laga guurinoo la aamin? Saxaabadii haddii la yidhahdo waxaasay ka shaqaynayeen, waana waxaan ka soo hadlaynay kashkiya. Saxaabadu yuhuud bay ka soo qaadeen oo muslimka xadiid nabiya diin uga dhigan uu lahaa wey. War wuxuu ah wixii qurunka ahaa wey. Albaqdaadi, Cabdulqaahir Albaqdaadi, fi alfarqi bayna alfiraq, kibaar alashaacira iyo culamaa alfiraq ka mid a, safxada 114 iyo safxada 115 buu labadaba kaga hadlay. Wuxuu leeyahay, shaashadda igala fiirso, kooxaha ummadda ee kala duwan, qolyaha ra'yiga ijtihaadka fiqiga iyo qolyaha xadiidka, khawaarijta, shiicada, najaariyada qolyo la yidhaahdo, muctasilada badankeed, muttafiquuna calaa takfiiri nadaam, waxay isku raacsan yihiin Nadaam inuu gaal ahaa isqarinaya. Mar labaad buu soo celino, wuxuu leeyahy, wuxuu ka hadlayaa wa-ayo dadka Nadaam gaalaysiiyey, safxada 115 ee muctasilada ka mid a, Abulhudayl Alcallaaf iyo Abu Cali Aljubbaayi iyo Maxamed bin Cabdillaahi Aliskaafi iyo Jacfar ibni Xarbin baa ka mid a rag buu sheegay. Afartaba wuxuu sheegay kutub ay ka qoreen inuu Nadaam bilaa diin yahay oo uusan muslim ahayn, muslimnimadan ku gabanayo. Kadib wuxuu sheegay Abulxasan Alashcari, wuxuu leey walishaykhina Abilxasan Alashcari raximahu llah fii takfiiri nadaami alaaatu kutub. Abulxasan Ashcari saddex kitaab buu ka qoray Nadaam inuu gaal yahay. Walilqalaanisi calayhi kutubun warasaa'il. Walilqaadi Abi Bakr Maxamed ibni Ayib Alashcari Wabaqilaani kitaabun kabiirun, kitaab weyn buu ka qoray fii bacdi usuuli nadaam, waqad ashaara ilaa dalaalaatihi fi kitaabi Ikfaali lmutaawiliin. Kuwa diinta sida kale u fasira in la gaalayn kara markuu ka hadlayay xukunkeeda, balaayo badanoo uu ninkaa qabana waa ku sheegay. Markaasuu wuxuu le wanaxnu nadkuru fi hada alkitaabi maa huwa almashhuuru min fadaa'ixi nadaam, inta caankee la isla wada yaqaane ceebaha iyo qubxiga uu Nadaam ku hadlay baan tirinaynaa. Kadib buu wax badan Cabdilqaahir Albaqdaadi fi lfarqi bayna alfiraq kaga sheekeynayaaye, faahfaahinta talabatulcilmiga dadku halka waa kasii raadsan karaan. Mar labaad wuxuu leeyahay, ashaaciradu ka soo guurinaya, wa akfaru alkhawaarij aladiina radduu jamiica asunan alatii rawaaha naqalat alakhbaar liqowlihim bitakfiiri naaqidiha. Isagoo ahlu sunnu ku magacaabaya, gadaal saa ka arki doonto. Wuxuu leeyahay waxay gaalo ku xukumeen khawaarijtii sunnada nabiga oo dhan diiday, iyagoo ku diiday inay saxaabadii soo warisay gaalo yihiin. Kow, wa akfaru nadaama, nadaamna gaal bay ku xukumeen fii inkaarihi xujiyat alijmac, Ijmaacu inuu xujo yahay markuu diiday kow, wa xujati tawaatur, xadiidka mutawaatirka xujo inuu yahayna ay diiday, wa qowlihi bijawaazi ijtimaaci alummati cala adalaala, iyo hadalka nidaam uu yidhi ummaddan oo dhan intay wax isku raacdo baatil iyo diinxumo wuu noqon karaa, wa jawaazi tawaatu'i ahli tawaaturi calaa wadci alkadib, mutawaatir dad wariyeyna inay been isku raacaan way dhici kartaa. Waxyaaba badanoo horena uu ka soo hadlay ninka Cabdilqaahir. Kadib uu ku gunaaday: fahada bayaanu ma ittafaqa calayhi ahlu sunnati min masaa'il arukni alawal. Waa caddaynta waxay ahlu sunnuhu isku raaceen ee tiirkii hore masaa'ilka la xiriira ah. Ahlu sunnaha isagoo ka hadlayo itlaaqan wuxuu soo guuriyey oo dhani Abulxasan Alashcari iyo dadkii ashcariyada ay u yaqiineen waay. Asubki fi libhaaj, Minhaaj Albaydaawi markuu sharxay juska labaad 353, nidaam buu ka hadlaya. Wuxuu uhi: kaana zindiiqan, munaafiq islaamnimo isku qarinayuu ahaa. Wa inamaa ankara alijmaaca liqasdihi atacna fi shariica. Ijmaaca wuxuu u diidanaa diinta islaamka inuu duruu rubay, khabarka mutawaatirkaana waa inkiray isagoo ruwaaddiisu xad la tirin karaba aynan ahayn. Dee waa qoladan ijmaaca iyo tawaaturka inkirsan waxa salafkoodii waa kaas. Wuxuu markuu soo wadi waxyaabo kaloo badan oo uu galay, wuxuu uhi: wakullu dalika zandaqatun lacanahu Allah. Intaa dhan zindiiqnimo, gaalnimo qarsoon weeye iyo munaafiqnimo weye. Zindiiqu wuxuu la macnaya munaafiq, lacanadii ha ku dhacday. Kadib wuxuu sheegay kitaab buu qoray buu ihi ninkaasi, Nasru Tathliith cala altawxiid, kiristanku saddexdan ay rumaysan yihiin iyo tawxiidkan islaamka alla keliya ayaa xoog badan, saddexdaa xoog badan buu kitaab ka qoray buuri. Wainamaa adhara alictizaala khawfan min sayfi sharc. Muctasilinimada wuxuu u muujisanayey seefta sharcigee zanaadiqada iyo munaafiqiinta dul saarayd buu kaga dhuumanaya. Walahu fadaa'ixu cadiida, waxyaabo badan buu leeyahay, badankeedna waa duritaan diinta shariicada mutaharada ee Nabi Maxamed la durayo wey. Halkan meeshaan ku faahfaahin lahayn maaha buu ku leeyahay. Hada hadalka Taaj Subki fi libhaaj bisharxi lminhaaj, Manhaaj Albaydaa ku sharxay. Intaasoo dhan haddii aad aragtay, hal maraan ku yar noqdo Nasru Tathliith cala altawxiid. Kitaabka aynu leeyahay waxaa kaloo soo guuriyey Ibni Naasir iddiin Dimishqi kitaabkiisa Tawdiixu lmushtabih, wuxuuna ka soo guurinayaa khadka Alxaafid Muqlataay nin la yidhahdo oo ka soo guuriyey Tawqu Alxamaama libni Xasmi. Waxaan ku noqday Tawqu Alxamaama libni Xasmi, waa ku qoran yahay, laakiin isnagana wuxuu ka soo guurinayaa Abu ninka la yidhaha Ibni Raawandi ee markii hore muctasile ahaa, kadibna xoogay shiicada noqday, kadibna mulxidka waxba rumaysnay noqday. Subkima meel kale uu ka soo guuriyey mise iyagaasuu ka soo guuriyey anu garan maayo, laakiin raggaasina saasay u sheegaan. Dabcan ninka Ibnu Raawandi baa sheegay, macnaheedu muctasili buu ahaa, kadibna iyagu aad u radiyey, kutub buu ka qoray, kadib buu shiica tashayuc galay, kadibna mulxid buu ku dambeeyey. Goormuu kitaabkaa qoray laga soo guurinaya ma garanayo, laakiin Imaamu Subki wuxuu leeyahay kitaab buu ka qoray ninkani. Sababtuu kitaabka u qoray bay sheegayaan marka hadday asaxdo, waxay leeyihiin wiil yar oo qurux badan oo kiristan uu jeclaaday, wiilkiibuu kitaabkaa u qoray. Dhimashadiisii Dahabi fi Siyar wuxuu ku soo guurinayaa isagoo sikhraansan oo cabsan buu dabaq ka soo dhacay, markaasuu dhintay, duq waa yeelana. Saxaabada wacaay waxaa ka sheekeeyey Ibnu Qutayba kitaabkiisa Ta'wiil Mukhtalif Alxadiid, 69 ilaa 73 buu kaga sheekeynaya runtii. Wuxuuna soo guurinayaa hadalladu Abubakar ku yidhi, Cumar ku yidhi, Cuthmaan ku yidhi, Ibn Mascuud ku yidhi, Zayd ibni Thaabit, Xudayfata bni Yamaan, Abu Hurayra. Qofkii rabaay halkaa hagu noqda faahfaahinta wixii uu yidhi, aqwaashiisii buu soo guurinaya. Kadibna wuxuu ka jawaabayaa. Jawaabta wuxuu ku bilaabayaa: hada qowluhu fii jillati asxaabi rasul sal slam radi allahu canhum. Halkaa hadalka uu ku yidhi saxaabada dadkoodii waaweynaa, Nabi Maxamed sal slam saxaabadiisii radi allahu canhum dadkoodii waaweynaa, inuusan maqal baad moodaa qowluhu tacaala caza wajalla fii kitaabihi alkariim: Muxamadun rasuulu llahi waladiina macah, ila aakhiri suura. Halkaana faahfaahinta wuxuu yidhi qofkii raba Ibnu Qutayba fi ta'wiili mukhtalif alxadiid 69 ilaa 73 shaashada kaaga muuqda ka raadsado. Haddaba nidaam wakaas Muctasiladana sharuhaa waay, oo muctasiladii badankood ay leeyihiin ninkan waa gaal. Marka masalada rajmiga muctasile ma khilaafin muslimiinta, waxaa khilaafay waa Nadaam iyo asxaabtiisii. Nadaamna waad aragtaa xukunkiisiiyo waxa uu yahay. Marka Kishka iyo raggiisu waxaan rabaa inaan idhaahdo ku farxadda wakaa salafkiinni. Waxaasoo kale waxay saxaabadu ku ijmaaceen, nusuustuna ku tawaaturtay, in la yidhahdo muslim baa iskhilaafsan waa meel kaga dhac wey. Xalaqadan intaasaan ku gabagabaynayaa. Xalaqada xigta qaybta saddexaad baan kaga hadli doonaa ee la yidhi Abu Zahra iyo Qardaawi iyo Mustafa Zarqaa iyo ninka la yidhi Cabdiwahaab Khallaaf iyo Shaltuut iyo rag baa ra'yi intaa ka duwan qaba iyaguna, ee maxaad ka dhahdeen? Ilaa xalaqada soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.